Hambalyo reerkii lagu naste, lagu nagaade, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala. Allahyo idinka yeel, Allahyo idinka yeel. Horta assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horreeyo na daawado. Haddaa horey noola socotid oo aad ka mid ahayd dadkii hore noola joogayna, videoga like saar. Joogitaankaagana waxaan leenahay gambar sii dhigo. Muhmi mihu maxaa leeyahay? Ha minig mininkiina waa ilmo. Anyway, muhmihi waaye, hala joogo. Like-ta nabadoonku hala saar, yaa lagu wada hadlin. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Muuqaalka hadduu meel dheer gaarana, dad badan oo cusub oo wanaagsan oo sharaf leh adoo kale inay nagu soo biiraan. Like-ta waxay noo noqonaysaa dhiirigelin inaan maalin walba muuqaalo cusub soo sameyno. Adigna agtaada wax kama ahana, waa iska fariide. Nabadoonka like siyaa lagu wada hadlin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa habeen jimca ah, habeennimo jimca soo galayso. Muuqaal kale aan isu soo laabanay anagoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qaba. Haddaa issoo hor fadhiisanay, horta waa alxamdulilah. Qul alxamdulilah, say alxamdulilah. Adoo caafimaad qaba wax walba waa ka baxaysa. Shiid waa ka baxee, wax la-aan waa ka baxee, laabjeex waa ka baxee, busaarad waa ka baxee, war baktiga hadduu xalaal ku yahay waa ka baxee. Caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Alxamdulilah dheh. Jimcana waaye, Ilaahay waxaa waaye jimca, habeen jimca soo galaysa. Jimcaha waxaa waaye ciidda isbuuca Ilaah noogu dhigo. Waan habeenka odayaasha dee waa taqaanin. Birina banaanbaxay waxaa la sugaya Soomaaliya inay ka dhacaan mudaharaadyo. Kulley anaga siyaasadda ma kala naqaan. Shacabkaas wixii kheer u ah, hadday kheer yihiin Ilahay kheer ha waafajiyo, hadday shar yihiinoo shacab badan oo masaakiine inuu ku baabaa ay qoran tahayna, Ilaahay ha naga qabto, ha laga hortago. Wallahi bilah, dowlad la-aan waa kusoo baaba'ana, waa kusoo gubanay. Kii imaadaba inaan madax saarana ma ogi. Wallahi bilahi utallah, Ilaah ha naga qabto. Okay, guntii gunaanadkii barnaamijka inaan ku fogaado ma rabo, wax yaraan raba. Maanta dhan magaaladan jiray ani family day ahayd, asxaabtii dharka xataa iskama siin ujeedin. Horta waa labistaa mugta markaa magaalo aadaya. Ima taqaaniin Buskuda magaalo aaday ma aragteen? Waan labistaan ku dhahay, waa istaaga, balaa iska dhiga. Waxaa ogtiina romantica kaamarta horteed maaha, gadaal de, gadaal gadaal. Cabitaankayga energy xataa waa ka wataa. Ujeeda oday waa romantic. Waxaan rabaa marka, Soomaalida waa taqaaniin, laba sawir oo inta lasoo geliyey oo Facebook dhan qabsaday, gaar ahaan waxaa soo gelisay wariyadda gabadha ah Eglan Saalax la dhaho. Waa maamo Soomaaliyeed oo 70 jir ah, waa hooyo Soomaaliyeed oo 70 jirta iyo wiil 30 jir ah isguursaday. Maama waxay guursatay igaaray 40 sano ka weyn tahay, 40 sano ayay ka weyn tahay. Age is just number ay dheheen. Hambalyo Mustaf ayaa lahaa igaarka 30 jirka, Mustaf iyo Ardo. Maama Ardo waa maamada 70-ka jirta oo ku aqalgalay Garacad. Ma aqaan dhinacay ku taalo, yaa hala iisoo sheegay Garacad meeshay tahay iyo gobolkay ka tirsan tahay, hoose laigu soo qoro. Galcadaan aqaan aniga, Galcad iyo Masagawaa dhinacaasaan aqaan aniga, laakiin Garacad ra waay tan ra ma aqaan, la aqaana. La markay tahay Galcad waa aqaana, laakiin Garacad ma aqaan. Maamada hambalyaan leenahay horta. Waa isku faraxsan yihiin sida ka muuqato muuqaalka. Wiilku wuu dhoola cadaynaya, waa happy, taashkiyaa loo xiray sawirada sidaad ka aragtaan. Waa isku faraxsan yihiin, waa isku qanacsan yihiin. Maamadu waa iska happy. Labadan sawiraa lasoo dhigay, waa kana gacanta cilaana u saaran, saasay u haysata libaax. Age is just a number oo kuu sheegay. War adiga ninka adduunka ugu dheer ahaw, ninka adduunka ugu weyn ahaw, ninka ugu yar ahaw, sariirtaas haddii la koro ee buujinati bustahaas jina lagu wadayahay. Kiimahaas ku xoog bato aaweyn mar walba, kii laga xoog badaya yar. Okay, maamada 70 jir waaye, wiilkana waa kana, waa ujeediin sawirkiisa, asagana way taagan tahay, fiyoorada saas u haysaa. Odayga dhexda lasoo dhuuqsaday, calanka Soomaaliya gadaal u suran. Happy waa happy. Marka Kow, marka hore waxaan leenahay horta annaga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reerkii lagu naste, lagu nagaade, wadaajire nabadgala, wadaajire nabadgala. Allahyo idinka yeel, Allahyo idinka yeel. Horta guurku sidiisaba waa calaf, jacaylka calafkaa ka weyn. Labada iscalmato oo isfahanto oo ceesh isla cuno oo guri isla galo, meher isku dhaco, wada caweeya, kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa queen and king. Da forget qabiil, forget qurux, forget midab, forget waxaasna ilow. Labada isfahanto, wallahi wuxuu rabaa ahaado qofka adiga ku fahmayo, adigana aad fahmaysid, agtaada qiimo, agtiisa qiimo aad ku leedahay, asagana agtaada qiimo ku leh, oo lacagi waxay tahay malahan. Haddaad isfahansantihiin, nolosha lagu sheega waa intaas. Caafimaad haddaa qabtid, qofkan aad ku qanacsan tahay, agtiisa aad ku weyn tahay, adigana agtaada uu ku weyn yahay. That's the real life. Laakiin waxaan ka dhalanay annaga beel la yidhahdo Soomaali weyn oo wax walba baabiinaysa. Commentiga haddaa geshid sida loo caynaayo, waa gacan geliyey, hadeertaanay u dhammaatay, wuu hoogay, gacan ka xaq daranaa dishay, gacan ka saasi saasaa dishay. Waxaa u malaysaa guurkaba ma fahansan, iska abuladan ma aqaan. Gacan ka xaq daranaa dishay, malagiisu gacantiis ku raadsaday, wuu dhintay. War guurka sidiisa ma waxaa u malaysiin feer iyo farlab? Dhalinyaradan iska abulada oo social media ku jiro, guurku waa nimco, waa farxad, waa kalsooni, waa raaxa iyo bawadda iyo waraxma. Saliid markii tag feer Jabaan in lasoo duubana ma umalaysi? Maya, naxariis. Meeshaas jawi deganaa lagu galaa, moodka da waa la iloobaa, midab waa la iloobaa, waxa war makeupkaa lagu dhaqdaa, burukada la iska bixiya. Xataa markii meeshaas la tagayo cabsi cabsi waay. Ilaahay nagu shartire. Waxaa lasoo qoray marka: "Ardoy, maxaa u dhibtay? Miyaad iska gashid gurigaaga? Maxaa taash kuu xiray?" Waa commentiga sida loo caynaya. Ilaah baa idinku dhaariy. Soomaalida hal dabeecaday leeyihiin kulli. Oday waayeeloo dhammaaday hadduu gabar yar 80 jir, 15 jir hadduu guursado, waa loo sacabtumaya. Maamooyinka waaweynaa wiil hadday guursadaanna way oo ayaga ay keensaan, ay ku qanacsan yihiin, ama jeebkooda ha saarnaadaan ama dibadda baasaboor ha tusaanay, wiilkii raaco asaga ku qanacsane, maxaa loo caayaa hooyooyinka? Waxaan la yaaba hooyooyinka markay odayaasha gabdho yar yar guursadaan waa la amaanaaye, maamooyinka markay wiilal yar guursadaan ama ka yar wax yar ama xataa isla siman yihiin, maxaa loo caayaa? Waxa caynayna waa gabar. Raggii ka soo baxa gabdhaha, maxaa idinka mucaarad isugu tihiin? Intaad isgarabsan laheedeen, intaa is war ragga wallahi waa isu helaya. Nin haddii qalad ka dhaco soo qaawan meelaha war nin rag waaye, war soc soc waa la wallahi rag gooni isugu helaya dhiig. Adinka maxaad cadow isugu tihiin? Gabdhaha gambadooda iyo gorgoradooda isdagaashaa maqli jiray. Waxa ay isu dagaalaan gambadooda isu soo urto, weligay saasaa maqli jiray. Fiiraad waxa caytamay dhan waa gabdho. Fiiriya, ardoy ay tiri gabadhan: "Maxaa u dhibtay? Maad iska geshid gurigaaga? Maxaa taash kuu xiray?" Bal habarta naf ma laho, habarta nafley maho. Guurkan waa loo weynaadaa, lee lagama weynaado. Maamo 90 jir hadda kor waxaa lahay: "Hooyooy, adaa qof weyne, naaguhu goormay ragga nacaan? Da'day naagta nin ku nacdaa?" Markaasay tiri: "Kuwa iga horreeyey, iga waaweyn hala weydiiy." Iyadoo 90 jir ah. Waxaan waa loo weynaada, lagama weynaado. Waa mar marka kasii dambaysa, old is gold, ma maqashay? Marka kasii dambaysay dhadhan sii yeelata, dhadhan, dhadhan, dhadhan macaan. Ilmihii markay koraan, ay weynaadaan, ay kaa kala danaystaan, mid walba uu shaqaysta, mid walba la guursado, markaas gacan bannaan tahay abuu, markaasi dhakaac dhakaac aan dheelnay dhudhumshow markaasi macdaa. Romantiga islaamaha 40-ka iyo 50-ka ka weyn ayaga unbaa yaqaana. Ninkaa weynaa ku dhaqan ma maqashay? Maamo kaa weynaa ku hayn kartaa. Beledkan ayaa dad ku haya hadda. Beledkan waxaa dad ku haya maamooyinka, ama jeebkeeda ha saarnaato, ama baasaboorkaas ha ku tusto, ama caqliga ha ku caqli celiso, ama ha kuu sabarto. Gabar yar kuma sabraysa markiiba haraati dabada kaa gelinaya. Maamooyinka waxyaabo badan meel dheer ay wax ka fiiriyaan. Okay, maqal, waxaan maqli jiray qoom markii loo dan leeyahay ya xibinta ugu adag ayaa laga qabtaa. Maya, markay odayaasha gabdhaha aroosaanba wax lagama keene, war lagama keene. Maxaa maamada loogu mashquulaa? Gabadhan caqli badan leeda, maasha Allah. Ar aan u duceynay, aamiin dhaha. Okay, xusul baruur inaan guursado waan jeclahay wallahi. Kaas waa isku war aniga horta been idima sheegay, aniga Maxamed Buskud ah.
Islaanta haddayba 30 gabadha ka yar tahay, 30 haddayba ka yar tahay oo aysan kushkush ahayn oo nimcatulfashuuq ahayn, balbalaarka waasac ahayn, naaguma meliyo. Wallahi runta idin sheegaya, 20 jirada, 15 jirada, 16 jir, 29, waxaase dooqayga mara waa ku yabaalabani bab above 30, 40 igey, meelahaas igey, baabul kabiiri igey iyo walbalbalaari yar yar iga ilaali. Okay, waaweynka de, waaweynka qalado badana kaa dhacay, waa lagu sabraa sax. Wax ma ogid, wax ma ogid, waa lagu dhoofinaa dir rabo. Okay, ilaahow habeen jimca waaye, maamadaas camal ii sahal. Waa duceysay kan, maasha Allah waaye. Basaboort bay wadataa. Gabar waa wax soo qoray. Gabar kale waxay soo qortay, Rayaan la dhaho, ayadana lacagu ku raacay, wallahi inuusan jecleen. Macbuudkow naga bareejay odayaasha, sax waay taas. Saa waxaa waay Garacad, ha Garacad gabdho la'aan miyaa ka jirto walaal uu yiri kuwaynta maanta. Okay, hambalyo hambalyo, shabaq adag ayaa ku sugaya. Nin la yiri bacaad rusheeye howshiisa ma yar taageen fahanti kointana. Wallaahi waan taageersanahay sanadkan habraha ay ka shidan tahay, sax waay, maamooyinkay ka shidan tahay. Maamoy, waktigaaga waay, beesadaada haddaa wadatid oo dibaddaad ka timid, baasaboorkaas aa wadatid, odayaashii gabdhihii yaryarka ayagoo xafaayado u xiran, odayaal bolol oo dhammaad oo fermishin tacashe laga soo siiyo, daamadoweyse iyo qad iyo bateri loo soo mariyo, lagu soo qaqariyo, wiil yar laga dhigaayo. Hadduu gabar yar 16 jir, 18 jir loo guuriyey, maamoy beesadaada aruurso, yaarka u kala kici, baasaboorka tus, wabilahi towfiiq. Ani wallaahi oo bila baan idima sheegay, wiilka yar gabadha weyn uu guursado ayaan ka jeclahay gabadha yar oo odayga guursado. Odayga wada taqaaniin oo biliis colmidi iyo soo falaash iyo maxaa lahay sintiyaasha yaryarka halka mar hadday ka baxaan gadacada u dhaca, asaaba wuxuu sakaraad abo busta in lagu dado u baahan. Gabadhina waa soo taagan tahay, laakiin wiilka yar maamada weyn waxaa waaye gawduka guriga waa jafi karaa, ma fahtee bo meeshaana jafo waa loo imaado, wax kale looma imaado. Marka anyway, maamada hambalyaan leenahay, laga dhamaado. Waa taageersanahay maamooyinka wiilasha yaryar guursado aad iyo aad. Odayaasha naga bareejeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kusoo gabagabeyna.